Mid ardaydii waktigaa reer Hargeysa yaan odhanay gobollada haddii Alla kuu roon yahay Somaliland oo dhan inay ardaydii sanadkaa ka baxday iskuulladu, waa dugsiyada dhexe, ay waayeen iskuullo secondary ay galaan. Mudaaraadkii ugu horreeyey ee ka qayb galay buu ahaa markaa standard 5 meelahaas aan ahaa. Yani waxa weeyaan, yani dadku siday berigaa xuquuqdooda ugu doodayeen iyo siday u arkayeen dulmiga iyo xaqdarrada lagu hayo, yani wuxuu ahaa yani halgamadaasunbuu ka mid ahaa waktigan dambe kan yimid ee SNM-na. Halgankaa waxaa nagaga dhintay laba arday ayaa midna ku dhintay, midna ku dhaawacmay. Laba arday oo saaxiib ahaa oo labaduba iskuulka dugsiga hoose dhexe ama dugsiga dhexe ee biyo dhacay ay ka tirsanaayeen. Waxaa taariikh soo jirtay. Marka halganku de waxa weeye mid saa soo socday, waxaa soo bilaabay 60kii ilaa iyo imikana daan xornimadeena markaynu kula soo noqonay, welina aynu halgankii uu yahay mid aan dhammaanin uu yahay, ee weli hankii iyo halkaynu doonaynay iyo halkaynu soconnay aynaan weli gaadhin. Waxaana weeye dee waa la isu dhiibaya oo isu dhiibay kuwa inaga dambeeya ayaynu taana u dhaafi doonnaa. Haddaan ku soo noqdo si kooban, UFO waxa isna u ahaa dareenka haddii Alla kuu roon yahay dulmiga iyo xaqdarrada iyo maamul xumada lagu hayay dowladdii la oran jiray Somaliland ee 1960 Somaliland ee 1960kii 26kii Juun calankeeda qaadatay ee mooday dowlad aan weli dhalan inay walaalahood yihiin, iyagoo u hanqaltaagaysa inay shanta isu keenaan, shantii Soomaaliyeed ay haddii Alla kuu roon yahay kula walaaloobeen 1dii Julaay, iyagoo aan wax shuruuda ku xidhin.
Somaliland.
Xaqdarradii bilaabantay maalintaa waa ta dhalisay in dhammaan 100kii sannadood ee wakhtigaa iyadaa ka horreysay, inta aan Hargeysiya Burco la duqaynoon la burburinin, intii ka horreysay xadaaraddii aynu lahayn iyo wixii maad iyo mood iyo mool aynu haysanay waa halkii aynu ku burburinay bahay. Waxaana ka timid waxa weeye xaqdarro. Wanaag baynu farray, xumaan bayna iga soo noqotay. Maantana waxaan maqlayaa hadal hayn aanan imika aanan anigu sharxi karaynin cidda hadal haysa waxay ujeeddo u leedahay. Ururkaasi wuxuu ahaa urur dhallinyaro ah, waktigaa dhallinyaro ahaa, dhallinyaradii markaa wax ku soo baratay dabadaha iyo dalka gudihiisaba, jaamacadihii waddanka ka soo baxday iyo kuwa dabadaha ka yimid iyo dhalinyaro carabaha ka soo noqday oo dalkii ku soo noqday oo u soo hiloobay dalkoodii iyo dadkoogii, oo doonay inay ku noolaadaan, waxna ka abuurtaan, shaqooyinna ka samaystaan dalkoodii hooyo, oo dabeedna arkay sida u daayacmay dalkoodii, oo dabeedna markaa tale isweydiiyey oo isu yimid, oo dabeedna yidhi: "War dee sidaan isaynu eegan karayna maahee, kacaankiina waa kanoo hawshii wuu wadaaye, maxaa dalkan, maxaa qaybtan dalka intiisa kale ka reebay? Maxaa u diiday horumarka dalka intiisa kale kusoo? Maxaa dhaqaalihii dalkan ka soo baxayay meel kale loogu dhisay?" Iyo waxyaaba caynkaas isweydiiyey, laakiin aan markaa isla gartay inaanay u babac dhigi karayn ama aanay si toosa ugu hor iman karayn maamulkii wakhtigaa jiray. Dabeedna ku tashaday bal inay iskaa waxu qabsa iyagu wixii dalkooda iyo dadkooda ay ku qaban karayaan ay markaa iyagu qabtaan, iyaga oo ka bilaabaya meelaha dareenka dadku uu u badan yahay ama u nugul yahay, oo ay ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada. Si toosa waxay isu xil saareen, iyagoo weliba la kaashanaya maamulkii gobolka wakhtigaa joogay ee kacaanka ka mas-uulka ahaa, iyagoo la kaashanaya, dareensiiyena darxumada haysata dalka iyo dadka oo biyo la'aan leh oo leydh la'aan leh oo wax walba leh, in haddii Alla kuu roon yahay bal siday u kala nugul yihiin laguna kala baahi badan yahay oo caafimaad ku horreeya inay cusbitaalka Hargeysa wax ka qabtaan. Waxay intaa ku darsadeen iyagoo taa samaynaya oo dabeedna abaabul sameeyey oo ka soo ururi dadkii isugu yeedhay, oo dabeedna mutadawuc ahaan wixii qaadhaana, iyada oo wakhtigaa iyadaana aynu ku ladnayn carabaho inoo furaa oo dhalinyaradu u shaqo tegi jirtay, in yacni ay wixii dabadaha ka imanaya ka soo shaqaysanaya carabaha In iyana markaa dambe la gaarsiiyey inay waxoogaa tabarucaada markay imanayaan, war cusbitaalkii cudbigii iyo bandagekii qofka dhaawacma lagu duubayay lama hayee, markaa imanaysaan ama lacag keena ama wuxu soo iibiya. Yani abaabul caynkaasa oo in wax laga qabto haddii Alla ku yahay nadaafaddii cusbitaalka oo baaba'day, in xataa iyagu ay gacantooda ula tagaan oo ay inta burushii qaataan, dabeedna intay isbaabulaan dhalinyaro kalena kaxaystaan, ay xaadhaan maalimaha qaar. Qolooyin qaxooti badan oo lasoo dejiyey waagaa dhulka lasoo dejiyey dhulka oo tii uu ka sheekeynayay Cabdullaahi ba ahayd ee la dejiyey meelaha Hargeysa dhinacyadeeda ah, in dadkii halkaa, yani hay-adihii ajnabiga ahaa ee u yimid ee dabadaha ka yimid ee loo keenay inay dadkaasi markaa Etoobiya ka yimaadeen oo dagaalka 77-kii 88-kii dadkii ka soo barakacay bay ahaayeen, halkaa inay ku daweeyaan loogu keenay, in ay arkeen cusbitaalkii referral hospitalka u ahaa ee dadkan ku xanuunsaday kaamka ay geen lagu caamay xanaanin lahaa oo aan sida qudhis iyo waxba oolin, iyagina aanu muwaafado la gallay oo aanu kula heshiinay bal dee dadkan ay u shaqaynayaan halkii la keeni lahaa waa tani, iyana waxay ka caawin karaan inay ka caawiyaan. Marka hay-ad Jarmal ahaydoo GED loolan GDED loolan jiray, German Emergency Doctors. Dabeedna markii ay yimaadeen iyaguna ay arkeen dhibaatada haysta cusbitaalkii, ay dabeedna macaawino runtii weyn ka geysteen oo mashiinadii leerka u keeneen oo qolalkii qalliinka tiyaatarka ay qalabkii ka bedeleen oo ay xataa sewage system aanu lahayn, halkii biyihii iyo qashinkii waxaas ay marayeen aanu lahayn ay u sameeyeen. Yani ay runtii aad dhakhaatiir dheeraadana ay u keeneen oo qalliina ku samayso cusbitaalka gudihiisa, iyadoo markaa dhalinyarada hawshaa gashay ee cusbitaal ka shaqaynaysaana uu guddoomiye markaa ninkii ahaa agaasimihii cusbitaalka oo Dr. Aadan Yuusuf Abukor ahaa iyo Dr. Cusmaan iyo Dr. Sulub iyo Dr. Tani intuba cusbitaalka ka shaqaynayeen. Marka waxay noqotay, taas waxay abuurtay markaa in cusbitaalkii wax iska bedeleen, iskuullada laftoodii, haddii Alla ku ron yahay, in dhalinyaradii dibadda ka soo noqotay wixii wax dhigi karayay inay tabaruc ku sameeyeen inay kalaasya dheeraada galaan, iyadoo markaa ay ardaydu markaa dhoofkuna oo badnaayo, arday macallimiintu ay yarayd, ardayduna ay badnayd. Waxaasoo dhanoo soo biiray runtii ayaa dabeedna waxay kiciyeen dareen ah in dadkii ay wax isweydiiyaan. Dadkoodna way hadal badan yihiin, wuxuu qabsan maayaane way ka sheekeynayaan iyadoo aan laysu ogolayn. Dabeedna dareenkaasi wuxuu geliyey xukuumaddii waagaa joogtay shaki buu geliyey ah in hoosta wax laga wado. Waxaa intaas u raacsanaa waxay ahayd oo keliya in xaqdarradii lagu hayay ama dadkii koonfur ka yimid ee gobollada koonfurta u dhashay ee usoo shaqo tegi jiray halkii inagu Carabta ugu shaqo tegi jiray, iyagu usoo shaqo tegi jiray Hargeysa, transferka usoo qaadan jiray, si waagaa iyada oo franka funuutadii baa socotay wixii la odhan jiray oo dekada Berbera aada u shaqaynaysay, ya dhaqaale ahaan u iman jiray meesha, in ay markay haddii Alla kuroon yahay dhaqaale sida dhaqaale u in dadkii ay baad ka qaadaan ay gaadhay. Markii dambe dabeedna dhacdooyinka ka dhaca meesha, xoolo laga dhoofinaya Berbero oo haddii Alla kuroon yahay dad reer koonfureeda tiyo ay ka soo horreeyeen kuwa reer, haddii Alla ku royay, reer waqooyiga oo xoolahoodii meesha ay joogaan in la dhaafiyo, in moosinka xajka la, yani waxa xaqdarro badan iyo dulmi noocaasa oo tacaddi runtii dhab ahaaya. Wixii markaa ka dhaca meeshaas ee warara ayaa waxay ku soo saari jireen ama ay kusoo saari jireen qolada UFO pamphlet yaroo kitaab lagu garaaco, istasala lagu rogo, dabeedna wiigii ama labadii mar wixii information lasoo ururiya dabeedna lagu qaybiyo, weliba si tuugaa loo qaybiyo. Magaca UFOna wuxuu ka socday UFFO buu ahaa. Wuxuu annaga noo ahaa astaan jariidadda magaceedu ahaa. Waxaanay ahayd runtii UFO markii dib aanu isu waraysanay waxa uu magacaasi u yaalay dabaysha ka soo horeysa roobka, the burning wind. Markaa halgan soo socda waa saadaal bay ahayd oo iman doona oo markii dambe mahiigaan inagu noqday.
Welina haysta.
Ufadii ka horreysay bay ahayd runtii. Horudhac baa markaa baan uga jeedin, laakiin urur ayaa soo saari jiray, magac urur bay kusoo bixi jirtay. Ururkana waxaa la odhan jiray RUDM, iyana af Soomaali ahayd abbreviation lagu sameeyey oo rag u dhashay magaalada ahayd. Markaa rag u dhashay magaalada ayuu ka turjumay. Ma ahayn wax sophisticated ah. Waxaa ahayd haddii Alla ku rogay waa dhalintii dalkunbaa dee u kacday, ayuunbaa u kacday. Marka saasay ku bilaabantay, dareenkaana way ka qaaday xukuumaddu. Markaa dabeedna waxaa bilaabmay Iyadoo siyaasadda dee kolley xaggaa ka socotay, koonfurtuna ay jirtay, ee dadka marka haddii annaga naga xooga waaweyn ama naga dee awoodaha badan ee dee ama ciidamada ahaa ay wadeen, annagu waxaan ku koobnayn oo keliya waxay ahayd xaaladan ah warsadii magaaladan aynu joogno iyo dee magaalooyinka kale ee
In la gaarsiiyo.
Dareenkuna wuu jiray, loo gaarsiin lahaa dareenkaa, looguna sheegi lahaa inaan dowladi u maqnayn ama dad cid u maqan inaanay jirin ee in iyagu isku tashadaan. Waxaa jirtay waqtigaas oo kale iyana markii xarakaadka noocaasi bilaabmay, mar baa laga soo diray niman saraakiil ama madaxayd oo reer Somaliland ahaa oo ku jiray dee la kureeyey xukuumadda ku jiray, oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Laxwas oo ahaa dee golihii sare ee kacaanka ku jiray, Axmed Faarax iyo haddii Alla ku roon yahay Iyo
Dadweyne.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Ha, markan si gaara waxaa loo soo diray isaga
Dadweynena ku jiray.
Ma markii dambe qoladaas weeye. Marka hore iyo Siilaanyo.
iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland.
Siilaanyo.
Saddexaasaa lagu horreeyay.
Labadaasaa markaa wafdahaana loogu soo diray. Markaa arrimaha iyagu ay bilaabmeen oo dabeedna bal ka soo warbixi, bal ka wardoon maxaa waxa ka jira meesha, soo ogaada. Maalintaana habeen ay shir u qabteen dadweynaha magaalada oo ay raadiyoga ka sheegeen, waanu ka qayb galnay. Maalintaana waxaanu u sheegnay dhibaatada haysata gaar ee gobolka haysata. Maalintaa wixii ka bilaabma aanu la hadalnay qoladaa eanu soo bandhignay, dabeedna bartilmaameed baanu noqonay.
Dembiilayaal baa noqotay.
Maalintaasaa naloo arkay inaanu nahay dad hoosta wax ka wada oo urura oo doonaya inay weliba iyagu waxay marinayaan markaa inay kacaanka afgembiyaan. War labadan dhakhtarkan yar iyo macallinkan yar iyo haddii Alla ku yahay aan waxba sidanin waxba afgembiyi karaane. Yani waxa weeyaan waa dareen laga qaaday.
Dabeetana waa laydin qabtay, waa laydin
Mushkiladdeeduna waxaa noqotay, war maxaa dadka aanu laynayno, dadka aanu doonayno inaanu layno, idinku maxaa u noolaynaysaa? Simbali waa intaasoo baxay.
Soo soco.
Dabeedna Ya.
Waqtigan. Suga, asiga daay. Aan soo gaabi.
Ama marka waqtiga soo waxa weeye, marka waxa weeyaan arrintaas.
Waa laydin qabtay, waa laydin xidhay.
Dabeedna xadhiggii baa bilaabmay. Markuu xadhigu bilaabmay, waxay iyagu ujeedadoodu ahayd in ay, haddii Alla kuu roon yahay, inta hore markay qabtaan in inteeda kale Aanu meesha kala yaaclan.
sii daaya.
La kala yaaco.
Oo wixii la dad dambi ku jiray nala arko. Annana waxaanu go'aansanay in mushkiladda maanta guriga labada nin hore ama saddexda nin hore la xidhay gashay inay guriga walo Hargeysa ama taabataan. Anaguna go'aansanay. Dabadda kamaanaan tegin, waanu joognay gobollada intii kalena waanu gaadhsiinay sababta dadkan ay u xidhan yihiin iyo waxaan la doonayo. Dabeedna halkaasaa dagaalku runtii dareenka dadku uu ka bilaabmay.
Halgamaya.
Dabeedna waana la qabtay, torture badan waana la soo mariyey, 2 bilood baa garaaciyana lagu waday. Waxaa markii dambena maxkamad wax maxkamad ku sheegaana loo diyaariyey. Dabeedna annagoo ilaa 30 ku dhowa maxkamaddana la keenay. Waxaa dabeedna dhacday wixii waxaa loo ekeysiiyey in maxkamad la qaaday oo waxaa laga dhigay maxkamad si cadaalada u dhacday, wax u eg baa laga dhigay. Barkaya waa la xidhay. Horta markii hore waxa lagu soo wada eedeeyey waxay ahayd dil, say odhan tahay, laakiin maxkamaddu waxay tidhi afar ka midana waxay ku xukuntay xabsi daayin, dhowr iyo toban kalena waxay ku xukuntay, haddii la korayey, 20 sano, sideed anigu aan ka mid ahaana waxay ku xukuntay 3 sano iyo 8 sano inoo qaybisay. Marka anigu qoladii 8da sano ahayd baan ku jiray. Qoladayadaasi xarigayga waanu soo dhamaysano, waanu ka soo baxnay. Intii kalena waxaa la geeyey 20 jir oo ay ku xidhnaayeen runtii. Waxaanay dee runtii ku xidhnaayeen muddo 8 sannadood ayay iyaguna soo dhamaysteen xabsiga iyadaa. Sidaasay xaaladda iyadu ahayd. Waxaanay ahayd runtii dee mid
Okay, waad mahadsantahay. Labadana kale inaan rabaa inaan gaarsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Axmed, intaas waa ku filan tahay. Waxaan balyana doonayaa inaan in yar u wareegno dhinaca qurbaha nimankii joogay. Halkaas war fadhiya Tahar iyo Liilan, labaduba qurbahay jireen. Waxaa nimankii ka halga qaatay dhinaca qurbaha, especially Abu Dhabi iyo Sacuudiga. Waqtiguu gaaban yahay, min 5 5 minute ayaan idin siinayaa. Soo dhawaad mida. Soo dhawaadna. Maxamed, waad arkaysaa dee Cabdilaahi warbixin aad u badan ayuu bixiyey oo hagaagsan runtii oo loo baahnaa oo taariikhi ah, waana dhaxal ka hadhaya. Axmed Maxamed Madar, guddoomiyaheena maamul wanaaggasna waad arkaysay intii uu raaciyey. Waxaa joogtay golihii dhexe SNMna ka mid baad noqoto, nasiibkaaga kaasuu ka mid ahaa. Halkan safiir baad noogu noqotay oo xilkii ummadda waxbaad ka qabatay. Weli adigu anagu halkan kaa hore siduu baanu ka nahay weli. Carabti waad joogtay. Carabta waxayd meeshii ugu badnayd ee waxna laga siinayey ee taageeraya halganka.
Xamar waad joogtay oo nimankii macallimiinta dhaqdhaqaaqa ka sameeyey bahayd. Bal adoo soo koobaya, waqtiguna waa inoogu yeeryahay, boobsi aadna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdilaahi, waa si fiican. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeyaan horta waxaanaynu maanta caawa ka warramaynaa waa taariikh dhan. Marka waxa weeyaan qof kastoo inaga mid yihiina dee taariikhdaas oo muddo dee iminka 30 sano, 40 sanaa, yani waa wax aan la soo koobi karin, laakiin anigoo si kooban usoo soo dhaweynaya hadalka, aniga ahaan haddaan iska hadlo, anigoo nin daayara ayaan Cabdilaahi sheekooyinka iminka uu ka sheekeynayey ee magaalada Muqdisho ka socday ayaa waxaan ka mid noqday nimankii dhalinyarada ahaa ee markaasi, ma garanaysaa, dareenkaasi galay ee magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaqa ka bilaabay. Muddo dheer baan wadnay. Masalan waxa iminka aan xusayaayo, masalan Allah u naxariistee Yuusuf Tukan ninkii la odhan jiray, maxaan ku idhaahdaa, Dalmar oo maanta nool oo ah wariyaheenii caanka ahaa, Maxamed Sheekh Axmed Dalmar, Ibrahim Regal oo maxaan filaya inuu baarlamaanka fadhiyo maanta, oo aan inkastoo baryahana ragge uu caynamo meelahaas kasoo galay berigii dhawito. De waxaan ka xasuustaa Cumar Xaaji Aadan oo isaguna ahaa nin reer Gabileya, Hawd nin la odhan jiray, isna macallin ahaa. Marka macallimiin aan ugu badnaano, dhakhaatiirna way nagu jireen, saraakiil military oo qoladan Cabdilaahi iyo ka da'yarina waanu anaku ku wada jiri jiray. Ururkaasi markii dambe waxaanu helay mar dambe oo sheekadii dee ay adkaatay oo dadkii dareenkii wada gaadhay oo tiradii badatay, waxa ay noqotay inay u baahan tahay inaanu raadino wax annaga naga xoog badan oo arrinkan maamula inaanu helo. Waxaan xasuustaa waxaanu la kulannay Cabdi Duse, Professor Cabdi Ismaaciil Duse oo ka tirsanaa kooxdan Cabdilaahiyo iyo ninka lagu yidhaahdo Maxamed Cilmi Sabantar, Salebaan Nuux. Guriga Salebaan Nuux baanu fadhiisanay maalintii u horreysay. Maalmihii dambe aan isku soo noqonayna Maxamed Cabdi Ismaaciil dictoorka ayaan gurigiisa fadhiisan jiray. Kooxda iyadaa markaa da'da yar leh ee laakiin tirada badana ee ah mashiinkaanu doonayno inaanu meesha lagu dhaqaajiyo, mashiinkaanu doonayno in meesha lagu dhaqaajiyo ayaanu hayno. Waayo ninka da'da yar waxa weeyaan waa ninka loo baahan yahay markaa shabaabka ah ee dee xoogga leh ee la rabo inuu arrinta wax ka qabto. Waxaanu qoladaa markaa ku salimnay oo aanu guddoonsiinay ururkii aanu annaku lahayn inay iyagu hoggaamiyaan, oo aanu markaa annakuna noqono niman dhexyaalahoo laba nin iska soo doortaa lanagu yidhi. Aniga Reygel baanu hayn, aanu la kulmi jiray qolada tan. Markaa su-aalo badan iyo meeshan dee cabsi baa taalay, nin dee dictator ah waddanka joogay, NSS iyo beledii baa jirtay, shaarkaaga maad aaminin. Waxaan xasuustaa anigoo walaalkii la seexdo igu xiga dhalasho oo nin injineer ah, in anoo shirarkaa kasoo qayb gala aan sariirtiisan xitaa waraaqaha laysoo dhiibo hoostiisa gashan jiray, lakin weligay umaan bixin. Yani siday arrimuhu u adkaayeen waxay ahaayeen arrin dee aan maanta marka laga sheekeynayo nin waliba wuxuu og yihuun sidaa horeba u sheegteen inta uu isaga ku beegan. Marka markii dambe Gaziira dad lagu laayay, anigu nin jaacadda wax ka dhigan ahaa markaa professora, waxaa ku jiray niman aan halkaa wax ka wadin, war hebel ah way aroortii markaa shaqa tegay jaacaddii tegey oo sawtii xalay toole oo xaggee lagu dilay? Qoladii Gaziira lagu toogtuu ku jiray. Markii aan muddo sii joogay waxaan ogaaday markii dambe dee nin dhaqdhaqaaqayaa tahay, dad badanna runtii ay magacayga aada u garanayaan, cabsi fara badan baa soo gashay. Waxaan goostay markaa inaan dalka iskaga baxo. Jiddaan tegey, halkaasa waxaan kaga biiray haddana dhaqdhaqaaqii, ma garanaysaa, Carabta ka jiray. Magaalada Riyaad ayaa xusid mudan oo run ahaantii aad iyo aad aanu dee rag fara badan halkaa aanu ku wada kulannay, oo masalan dee guddidii meesha ka jirta ahayd guddi aad iyo aad u adag. Maalintii Burco la galay 27-kii waan xasuustaa, weli sawirkaygu way hor imanaya halkii aan taagnaa iyo shucuurtu siday ahayd dadkii meeshaa iskugu soo ururay maalintaasi, oo maalin aad iyo aad u adaga oo maalin taariikh leh na ah.
10 minutes. Qolo kalena way soo soo koob.
Maalin taariikh lena ah. Waxa ay aan usoo gudbay markii dambe oo aan imid oon soo galay, ma garanaysaa, dalka Norway. Halkan niman fara badan oo Axmed ka mid yahay oo iga soo horreeyey, Allah u naxariistee Yuusuf Warsame, Axmed Xaaji Nuur, yani dee Tahar, yani de waynu badnayn. Marka waxa waa qorisku dhiibkaasoo de maamulka kolba Qolaa loo sii dhiibayey, laakiin waxaa aad iyo aad xusid u mudan in aynu ahayn dhaqdhaqaaqii ugu adkaa ee ay lahayd SNM lahayd inuu xafiiska Norway ka furan ahaa, oo aanu xataa lacagta London oo naga dad badan, laakiin aanaan inaku ka wacyi badan nahay, ay dhici jirtay inaynu ka bixino kirada xafiiska ay ku jiraan, ayaa wax aada loo xusaa.
Lacagta ugu badnayd. Lacagtii kale haysay.
Lacagtii kale masalan dee weyneyd ee SNM-tana meeshanay halkan ay ooleysay, oo iyada lafteeduna waxay noqotay wax xoojiya maaragtay dhaqdhaqaaqa Norway ka jira, oo ah lacagtii maraakiibta iyo waxaa ahayd. Waxa Ilaahay mahadiya caawa anoo arkaya taariikhdaa dhan ee aynu soo marray halka kan inaan xuso kelmad. Kelmaddaasi waxa weeyaan library baynu fadhinaa. Libraryga iskamaanaan iman, aqoon baanu ku doorannay, maqsin yaroo kaleba waanu fadhiisan lahayn, laakiin waxa weeyaanu librarygan u fadhinaa inaanu dadka u sheegno in taariikhda layska reebo. Ummadan taariikh lahayn oon buwaagtaas oo kale taariikhdeedu gelin, berritu kuwa ka dambeeya way lumayaan, waxay samaynayaan qaladkii kuwii hore sameeyeen. Waxaan rajaynayaa qof waliba oo wax ka og halgankaasi in uu buug geliyo, qoro. Waa waktigaa inagu yar.
Waad waqtigaa nagu yar, 5 minutes baa.
Halkaasaan kaga baxay. Okay.
Su-aal baan siinaya. Su-aal kaliyaan kusii celinaya. Ta haru ii soo dhawood Cabdilla, su-aal baan ku celinaya muhiim oo inaan ilowna aan ahayn. Xeeraalyihiina wuxuu ahaa Cismaan Maya.
Haa.
Bal ninkaa ka waran.
Cismaan Mayo ahaa. Cismaan Maya.
Soo socdo.
Horta nin ummadda kaga qaylisiyey buu ahaa, gaar u dhacday oo dee meeshaasu joogay oo
Xeeraaliyihii guud weeye ee maxkamadda badbaadada.
Sidii Shabaab markiisii hore ninku wuxuu ahaa xogga dalku ka tirsanaa. Dabeedna halkaasaa la geeyey. Anuu beri hore boolis baa noo jiray, waa xoogga dalku ka tirsanaa. Dabeedna maxkamadda la geeyey, xeraliya guud waa kii noqday. Maalintii annaga maxkamaddan la keenay ee hore waana la kala qaybiyey. Markii hore inta la soo xereeyey, waxa iyagii oo dhan meesha lagu soo xereeyey ayaa dabeedna intii reer koonfureedka ahayd la saaray, inteedii reer Isaaq ahayd yaa lala soo haray. Dabeedna berito ayay 9-ka meelaha ayay furmaysa maxkamaddu. Aroornimadii markii maxkamadda la yimi ee la yidhi ha bilaabato maxkamad, ha bilaabato, ayaa ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Cismaan Maye cunaha lagu dhegay, cunaha Ayaa lagu dhegay dhab, wuba hadli kari waayo.
ayaa lagu dhigay.
Waxaan ka codsanaya maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaya in la ogola dawaayamayo biyo kulaliya waxbaa laga geeloo manaxaa salla calee, maxaa dawadaada u soo cuni weyday, biyaaga u soo cabi weyday? Ninkii isaga ahaa lama sii daynin sidii ay maxkamaddu socotay. One minute chance ah lama siin, sidiiba cunaa loo haystay.
Shuqul Ilaahi.
Waa shukur Ilaahay. Dabeed ninkii
Waana ninkii lagu soo bedelay Abshir Saalax ee la yidhi Abshir Saalax waa reer Waqooyi, nimankan kiiskooda gelin ee Cismaan May ha galo.
Dabeed ninkii odayga ahaa sidii cunaha loo haystay ayaan horta anagu labad jiroo noola qaaday. Dabeed markii aanu soo baxnay yaanu waraysnaan bal ninkii ka warramo. Waxaa la yidhi ninkii sidii aa ku ogeydeen yaa looga sii daray, hadalkaa ku xidhmay, hadalkiiba totally ku xidhmay. Wuxuu noqday inuu gacanta Wax ku qoro.
wax ku qoro.
Dabeedna Itaaliya loo diray. Italy markii loo diray ayaa Italy halkan dhuunta laga dulooliyay, balaayo afka ka socota halkan dhuunta Ayaa laga dalooliyey, tuubbaa la geliyey, tuubadaasaa malaxda iyo dhiigga iyo qurunka ka soo guraysa.
ayaa laga dilay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dabeedna wuxuu ninkii ku dambeeyey waraqa qoraalka uu qoraayo, nimankii reer Shaxisxaaq ha la ii doono, ha laiiga duceeyo, sidii isaga oo ah oo aan ciidina u ducayn, ciidina u tegin ee kaga baxday. Yarbadii ku darayaado, markii aanu ka soo baxnay xabsiga maanaan joojinin halgankii. Waxaa qaylo badan baa ka timi xaggii frontka oo laleeyahay meeshii saraakiil lama hayo, communication lama hayo. Dabeedna waxay noqotay in saraakiil badan baa markaa meesha joogtay in la doono. Saraakiisha waxaa loo xil saaray ururintooda ninka la yidhaaho Maxamed Cabdi Qamariye.
Qamariye, Hargeysa.
Qamariya loo xil saaray. Waa isaga iyo Ismaaciil oo keliya, labadoodoo keliya ayaa loo saaray.
ayaa la
Cid kale oo ku saddexaysa Oon Ilaahay ma jirto.
ma jirto.
Dabeedna 14 sarkaal, 14 Haa, qolada xaggeeda ku timi.
Qolada xagga nooga iman jirtay.
oo gaashaanluhu u hooseeyo Ayaa soo diray.
ayaa soo dirtay.
Siday ku soo baxeen nimankan Abgaal la yidhaahdo oo kule Ceelcadde iyo meel ahayd xagga ka siyaaro kule oo maalin Khamiiseed baxaya yaa lala egtay.
Way raaceen.
Warmahoodii dhaadheeraa iyo iyagoo sita caalamadoodii waxoodii ayay iyaguna dhex galeen. Dabeedna way la digriyeen gawaadhidii iyadoo kolonyo ahoo boqola Xamar ka baxday waa ku dhex jiraan. Dalyaqaano waa la socdaa, Xaradheere ka wareegeen. Waa Khamiis.
Waa Khamiis.
Beritan waa Jimce.
Waa Jimce.
Khamiistaa berito ee berita Jimcaha ah already waxay joogaan
gudihii Itoobiya.
Gudihii Itoobiya joogaan, waxay la joogaan baashi mustaxiil meeshaas marayaan, meeshaas marayaan, saasay ku soo baxeen.
Mustaxiil. Waa gartay.
Sidaan dee marka eeg, Jimcihii waa maqan yihiin, waqti cidi tabi mayso. Sabtida unbaa u horeysa waqti la ogaado. Ciid ogoo kale ma
Waqti aad u wanaagsanna wayna soo gaadheen oo walba loo baahnaa. Taharow solow, bal maxaad ka haysanaa Abu Dhabi? Soona gaaba, waqtigu waa gaabanya, waa finish. Halkaa inankii wuxuu iga hayaa warqad cad.
Notice.
Notice buu iga hayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigu kuma raagayo Cabdilaahi.
Soco haye.
Anigu kolley anigoo nin dhalinyaro ah oo ayaan soo galay Imaaraadka. SNMtu anigu waxay igu bilaabantay Imaaraadka. Waxaan ka shaqayn jiray imaaradda Abu Dhabi, magaalo la yidhaahdo Alcayn. Magaalada waxaan ku joognay rag toddoba ah, wax mutacalimiin ah oo maaragtay ayaan ku joognay.
Dedejina.
Ha.
Waqti weyn ugu dhigsan hahay.
Waxaa ka mid ah nin yidhaahdo Dhakhtar Axmed oo dhakhtarka magaalada ka shaqaynayay, Yuusuf Maxamed Cali Qoys oo injineer ah oo qeybta biyaha ka ahaa, assistant director ka ahaa, nin la yidhaaho Cabdi Jaamac oo injineer ah. Yuusuf Maxamed Cali Qoys wuu nool yahay, wuxuu joogaayaan
Burco.
Burcu joogaa imika. Nin isna injineer oo la yidhaho Cabdi Jaamac oo imika wuu nool yahay, joogaa Ingiriiska. Professor Ibrahim Farax George waanu meel ka wada shaqaynayna akademiyadda saraakiisha. Ana administration officer baan ka isna macallin buu ka Ingiriisida ah. Ninka la yidhaahaa Eid oo Ha, oo isna jaamacadda Alcayn
Eidkii liila wada shaqayn jireen. ka ahaa macallin.
Ahaa macallinka ah. Raggaygaas markaa ayaa waxaanu samaynay 1980gii dhaqdhaqaaqii iyo mucaaradadii markaa kacsanayd ayaanu dee la soconay dalka gudihiisa iyo dibadba. Oo markaa dee arrinku uu karsanaa bari sidan inaan ku imanaan CL oo account baan furan baan la yidhaha American City Bank ayaan account ka furanay. Lacag baan ku ururinay. Annagoo lacagta haysano ay lacag badan noo marayso ayaa lagu dhawaaqay SNM London. Markii London lagaga dhawaaqay, markiiba qoladii ugu horreysay casuuntay Ayaa nahay.
ayaa noqotay.
Dhulkan Khaliijka ee boqortooyada siyaasaddu waa ka mamnuuc, waa qarsoodi. Waxa aad maaragtay de waxaad maaragtay aad qabanaysa waa qarsoodi. Aniga weliba Imaaraadka xoog bay isugu xidhnahay. Siyaad Barre saaxiib u ahaayeen, si aad u xad dhaaf bay saaxiib u ahaayeen. Oo Dhakhtar Maxamuud oo Burco joogi jiray aad garanaysaan, oo berigaa la casilay abaari uu Siyaad Barre ninkuu casili jiray. Dabeedna waqtigaa intuu course Poland ugu baxay, Abu Dhabi ugu soo maro, dabeedna markuu soo dhamaystayna aanu Abu Dhabi ku hakinay, oo markaa isna ka shaqeeya haysta dhakhtar Kalba magaalo la yidhaahdo ayaa isna jiray, oo waqtigaas rabshad ay ku dhacday in la masaafuriyo, laga dalbado wasaaradda caafimaadka Soomaaliya.
keentay Ay ka dalbato.
Ay Imaaraad ka soo dalbato, dabeedna ay la xukumay in la masaafuriyo, dabeedna aanu Yemen u tahriibinay. Dhibaatooyin badan oo caynkaas ayaa jiray. Marka waxay ahayd low profile wax iyagu.
Way ku shaqaysanaa.
Markii aanu casuunay, Duqsi iyabaa ka mid ahaa, Maxamed Xaashi Cilmi. Waxay dhacday in airportka in laga boqo in loogu tago. Waxaa markaas faradda haysta nin Ogaadeen oo markaa laakiin mucaarad ahaa aanu ogeyn. Nin baa markaa jira Isaaq ahoo dhalinyaro ah oo iskuulka institute-ka Burco ka baxay oo Consular ah oo NSS tay laakiin ah.
Waa Dhegaweyne.
Ma Dhega Weyne Maxamed uu ka tegey Dhega Weyne ee waxaa nin imika Maraykan ma doonaya inaan magacaabo runtii. Ninkaasaa jooga. Anigaa markaa airport ugu tegay, airportka kasoo qaado gaari Maraykan oo kuwan dhaadheera watay. Marka meeshaanu shirka ku qabanayna aanu kasii fikirnay misle magaalada Alcayn ayaanu islaan, Ilaahay haw naxariistay, beri dhaweyd bay dhimatay, Shahmaad la yidhaahdo oo reer Hargeysa ah oo boqollo ahayd ayaanu nidhi awr intaan soo iibinay waa siyaaradii Sheekh Isxaaq dhehe, adigu abaabi sidaanu dee ugu dhuumanno, haddii kale shir ma qaban karno. Halkaasaanu ku qabsanay shirkaa. Ninkaasuuna dabagalay, ninkaa consularka ahaa inaga ahaa, oo runtii aanu markaa si toosa isaga hornimi. Markii dambe aniga baasaboorka laga qaaday waqtigaas oo xitaa jadiid jadiidiyo diiday. Markii dambe annagaa shaamad samaysanay oo jadiintii waanu ka maaranay. Lacagtaas aanu markaa haynay waxay tartay, waxbay tartay.
Oo lacagtii gundhiga u noqotay.
Dee gunno u noqotay. Waxay kaloo gunno u noqotay Axmed Siilaanyo markuu tegey, amar buu Abdooy soo siiyey, uu leeyahay waxaad keentaan Cali Maxamed Wardhiigley, Cali Maxamed Cusuble Wardhiigley iyo Cali Maxamed Hiraabe iyo ninka la yidhaahaa Kimiko oo Maraykan deganaa. Cali Maxamed Cusuble Wardhiigley, Cali Maxamed Hiraabe waxay deganaayeen Talyaaniga. Marka lacagta aanu tigidhada uga jarray ka finance garayn waxay taa Alcayn.
Waan gartay.
Marka halkan markii aynu nimi, immediate xafiiskii ugu horreeyay halkan laga furay, raggii ka furay baan ka mid ahaa. Runtii waxa mudan markan aynu Yurub usoo baxnay, London unbaa markii hore aynu fursadda koowaad ay ahayd, laakiin Yurub markaynu usoo baxnay waa marka waqtiga aynu politically paralyze garaynay dowladdii Siyaad Barre. Runtii dhaqdhaqaaqa ugu badanaa kaasun buu ahaa. Wax kaloo dee in fact aan idhaahdaa Meesha ma yaalo.
ma jirto.
Anigu laamihii dibadun baan ka mid ahaa raggii maaragtay dee hagayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa warbixintaad siisay, Cabdullaahi Jaamac Samatar. Runtii wax badan oo dee sir ahaa oo aanan ogeyn ayaad noo iftiimisay caawa.
Weli waxyaabo badan baa dee jira oo kale ma dhamma.
Waqtiga si wanaagsan baynu u qaadanay. Cajaladu aad iyo aad ayay u fiican tahay, taariikh aad iyo aad u wanaagsan ayaynu helnay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Corneyl Cabdilaahi Jaamac Samatar oo ahaa ninka ilaa waqtigaa xogogaalka ahaa. Maanta rag badan oo ka sheekeynayana aanay jooginba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxayna aad nasiib wanaag ah inaynu taariikhdii duubnay oo ay dhaxal tahay oo maanta wax badan inagoo keliya maaha, ummadda oo dhammi ay ka heli doonto. Runtii waxaanaan ku gubaabayaa nin kasta oo taariikhaya in uu duubo, waayo maanta waa la duubi karaa. Mujaahidiinta waddankii joogtaan ka hadlaya, hogaanka haysay, saraakiishii baan ka hadlayaa, golayaashii dhaxaan ka hadlayaa, mujaahidiintii halgankii hoosaan ka hadlayaa, dadkii taariikh nololeedka ilaa 60kii ogaa ayaan ka hadlayaa. Shacbigu markii 60kii laysku daray markiiba way xasuusteen oo way hadleen markiiba. Ayaad gaajoon baan gumaysiga weriyey, ma haddaan galay geerashkeedii markay dhahayn bagaa baarlamaankeenna bishii u horreysay busaarad la yaacay. Waxaasoo dhan waxayaan cabashooyin keenaya in dadku ay soo boodaan. Inqilaabka ay sameeyeen gruubkii Xasankeyd iyo ay hogaaminayeen baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ilaa waqtigaas. Runtii taariikhdaa dheer uu ina xasuusiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya Cabdilaahi Jaamac. Intaa in leeg oo ka harsanina way jirtaa, oon jecelahay haddii Alla yidhaahdo inaynu waqtigaynu hello kale aynu ka sii wadno, aynu ka qabanno. Aad iyo aad ayaan mar labaad ugu mahadnaqayaa qolada warbaahinta waxay naga duubaysa ee sawirqaadayaasha ah, Waxsan Sheeg, iyo waxaan u mahadnaqayaa Sidiiq Aw Faarax, TV-gii qaranka Maxamed Jaamac ayaan u mahadnaqayaa. Waanan ku siinaya Jaamac Maxamed haddaad halkan imanayso, ood laba ere ka odhanayso, aad ka qabsanayso, ood soo fadhiisanayso. Aad iyo aad ayaan Cabdilaahi iyo Axmed iyo qolooyinkii kale ka hadlayba ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kulan dambe iyo farxad. Dhalinyarta kasoo qabshayna aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa. Qolada soo qaaban qaabisay, Cabdirasaaq iyo Mustafa, iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Injineerada iyo nimanka dhalinyarteerna waan mahadnaqayaa. Saleebaan aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa ragga kasoo qayb galay hawshan ee kasoo qaban qaabiyey. Waana waajib Aad iyo aad baan qoladin dhalinyarta aad ugu mahadnaqaya. Qolooyinkan kale inala joogay, inala shaqeeyana aad baan ugu mahadnaqaya. Nashkurakum.